Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helayo weeraro kusoo foolle magaalada Muqdisho iyo digniin culus oo laga bixiyey. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga la bilaabayo daabacaadda kaararka aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shirkadda daabacaysa. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya uga digay in hantidooda lagu soo weeraro dowladnimada Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo danta ay leeyihiin daboolka laga qaaday markii ugu horreysay. Madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya iyo ujeedada ka dambaysa socdaalkiisa oo la ogaaday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u diray siyaasiyiin qalqal gelinaya amniga magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo madaafiic isku weydaarsaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Kooxa dil iyo dhaawac ka geysta magaalada Gaalkacyo oo gacanta lagu dhigay. Ciidamo militari ah oo isku hor fadhiya deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sameynaya diyaarad uusan hubin in uu raaci doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, sidii hordhaca wararkeena aad ku maqasheenba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa amnigeeda si aad ah loo adkeeyay kadib markii la helay xogo cusub oo ku aadan in qaraxyo iyo weeraro toosa ay kusoo fool leeyihiin magaalada. Ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyay kadib markii booliisku ay sheegeen inay dareemeen khatar amni. Mid ka mid a saraakiisha booliska Soomaaliya oo magaciisa qariyey ayaa inoo sheegay in xalay saqdi dhexe saraakiisha ugu sarreysa booliiska Soomaaliya ay ku wargeliyeen laamaha ammaanka dowladda in ammaanka Muqdisho si aad ah loo adkeeyo, gaar ahaan baraha kontarool ee magaalada laga soo galo. Wuxuu sheegay in booliisku khataro amni ay ka war heleen oo kaga soo wajahan ururka Al-Shabaab oo marar badan qaraxyo ka geystay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee ku sugan labada kontarool ee ugu muhiimsan ee laga soo galo magaalada Muqdisho ee Siinka Dheer iyo Maslax ayaa lagu wargeliyey inay feejignaadaan, islamarkaasina si aad ah ay u baaraan gaadiidka iyo dadka magaalada soo galaya. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in weeraro markaasi isugu jira qaraxyo iyo kuwa toosa ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo diyaariyey deegaano ka baxsan magaalada Muqdisho. 7dii bishaan ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar toos ah iyo qaraxyo ay ku qaadeen bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya kuna dhow beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa furay dhammaan wadooyinkii xirnaa ee magaalada Muqdisho oo maritaankooda dadka iyo gaadiidkuba markaasi ay ku cadibnaayeen, waxaana arrinkaasi aada usoo dhaweeyey shacabka magaalada Muqdisho oo sheegay in codsigooda ay dowladdu tixgelisay. Isla wararka Muqdisho ayaan ku jirnaaye, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la bilaabayo kaararka aqoonsiga iyo shirkadda soo daabacaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la bilaabayo qaadashada kaararka aqoonsiga qaranka, Somali National ID, oo soo saaristiisa ay wado madaxtooyada Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka kala socday madaxtooyada, wasaaradaha qaarkood iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo Bangiga Adduunka iyo saraakiil ka socday dalka Bakistan oo la siiyey qandaraaska samaynta kaararka ayaa looga hadlay qaabka loo fulinayo hanaanka bixinta kaararka aqoonsiga. Madaxa istiraatiijiyadda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna u qaybsanaha barnaamijka kaararka aqoonsiga ee dijitaalka ah, mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in bilowga sanadka soo socda ee 2019-ka la qorsheynayo daahfurka diiwaangelinta muwaadiniinta qaadanaya kaararka aqoonsiga dalka. Marka la gaaro bisha Janaayo 2019 waxaan bilaabi doonaa diiwaangelinta dadka. Waxaan rajaynayaa in inta ka horeysa aan dhammaystirno wax walba oo loo baahan yahay oo fududaynaya qaadashada kaararkan, annaga oo kaashanayna Bangiga Adduunka iyo hay-ad ka socota dalka Bakistan oo shaqada nala qaban doonta, ayuu yidhi Doctor Nuur Fursade. 10kii maalin ee u dambeysay waxaa dalka ku sugnaa wafdi qubro ah oo ka socday shirkadda la yidhaahdo Nadra oo ah waaxda dowladda Bakistan u qaabilsan fulinta nidaamka kaararka aqoonsiga, kuwaasi oo Soomaaliya u joogay xog aruurin ku saabsan hirgelinta barnaamijka kaararka aqoonsiga qaranka ee dhowaan la bilaabi doono.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya in ay ka feejignaadaan khatarta kaga imaan karta maalgelinta siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ah ee ku shirsan magaaladaasi Nairobi. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in waxa ka socda magaalada Nairobi ay yihiin abaabul dagaal oo ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina aysan ahayn wax dani ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Wuxuu si gaar ah ula hadlay ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida badan ku haysta dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inaysan marna ogolaan in lacagtooda loo adeegsado duminta qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina ay si geesnimo ah u diidaan inay hormuud u noqdaan duminta nidaamka dowladnimo ee haatan ka hana qaaday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in markii dowladdii dhexe ee dalka ay burburtay, wax walba oo dalka uu lahaa ay la burbureen marka laga reebo ganacsiga Soomaaliyeed, taasi oo ku timid ammaanada la isku xilqaamay ee ay isku xilqaameen ganacsatada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Khayre. Siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya ayaa abaabul ka dhan ah dowladda madaxweyne Farmaajo waxa ay ka wadaan magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Isla wararka mucaaradka iyo dowladda ku saabsan ayaan ku jirnaaye, iminka haddii aynu eegno warbixin ku saabsan danta ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya oo markii ugu horreysay daaha laga qaaday. Dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa mucaarad aad u adag oo kaga imaanaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Waxaan warbixintan ku eegaynaa mucaaradka ka jira Soomaaliya iyo haddii uu yahay mid waddada saxda ah ku taagan ee u danaynaya shacabkiisa iyo mid kale. Mucaaradka sida caadiga ah waxaa loogu talagalay inuu dowladda tuso qaladaadka ay leedahay, islamarkaasina uu soo bandhigo qaabka looga gudbi karo iyo sida uu xalku ku jiro. Taasi beddelkeeda, mucaaradka ka jira Soomaaliya wuxuu xoogga saaraa arrin midaasi ka duwan, waxayna u kala baxaan laba qaybood. Qaybta koowaad ayaa la sheegayaa inay yihiin xildoon. Qayb ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda waa kuwo ay keliya u muuqato sidii ay ku heli lahaayeen xilal iyo mansab. Midaasna waxay keentay in ay ka hadlaan keliya waxa ay iyaga dantooda ku jirto. Mucaaradkaas ayaa markaasi faagfaaga boogaha ay dowladda Soomaaliya leedahay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa wasiirka arrimaha dibadda oo tegay Kigali, wuxuu soo saxiixay heshiis laga yaabo inuu ganacsatada Soomaaliyeed dhibaato u keeno. Qof mucaarad ahna kama hadlo arrinkaasi sida la sheegay, balse mucaaradka ayaa la sheegay intaa beddelkeeda ay ka hadlaan arrimo iska basiida iyo sawiro ay soo galaan madaxda dowladda iyo waxyaabo yaryar oo dalka aanay dani ugu jirin, islamarkaasina aysan ahayn kuwa saxaya qaladaadka dowladda, balse ku howlan duminta dowladda. Mucaaradkaasi maahan mid dhisaya dalka iyo mid raadinaya danta shacabka, balse keliya wuxuu raadinayaa sidii isagu uu isaga horkeeni lahaa shacabka iyo dowladda ama uu u heli lahaa xilka uu danaynayo. Qaybta labaad ayaa lasoo sheegayaa inay yihiin lacag doon. Mucaaradka labaad ee ka jira Soomaaliya waa mid lacag doona oo keliya fiirsada sidii uu lacag ku heli lahaa, wuxuuna la safanayaa cid kasta oo lacag siinaysa. Waxayna qaybtan mararka qaar isticmaalaan laba weji oo laba dhinac ah oo ay lacag ku heli karaan. Sifooyinka aan mucaaradka jagadoonka ah kusoo sheegnay oo dhan waa ay wadaagaan labadan qayb ee mucaaradku uu u qaybsamo, waxaana kuwan tusaale ahaan aan uga soo qaadan karnaa madaxda maamul goboleedyada oo dowladda Imaaraadka lacag ka soo qaatay, islamarkaasina ka hor imaaday go-aankii ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay dhexdhexaadnimada khilaafka ka jira wadamada Khaliijka. Sidaasi darteed, siyaasiyiintaasi waxa ay ku dadaalaan sidii ay u fulin lahaayeen dalabaadka dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana keliya u muuqda lacagta, ma jirto dan ay ka leeyihiin dowladnimada iyo shacabka Soomaaliya. Isku soo wada duuba, mucaaradka ka jira Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yahay mid fiirsanaya danihiisa oo keliya ee aan ka fakarayn danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Weli waxaad naga daawanaysaan, daawadayaal, Garaad TV. Iminkana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu safar ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Ma jiro war rasmi ah oo Somaliland iyo Etoobiya si rasmi uga soo baxay oo la xiriira socdaalka madaxweyne Biixi, laakiin warar uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi uu Addis Ababa ku tegi doono martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu Addis Ababa markii ugu Kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya oo la filayo inay ka wada hadlaan xiriirka Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa horay u tegay Addis Ababa markii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub, wuxuuna halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee iscasilay ee dalka Etoobiya, wuxuuna kulanka hadda noqonaya kii ugu horreeyey ee dhex mara madaxda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa toddobaadkii hore Addis Ababa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, waxaana la aaminsan yahay in ay labada wasiir markaasi isla qorsheeyeen socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Magaalada Baydhabana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa u diray siyaasiyiin qalqalgelinaya amniga magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u digay siyaasiyiin ay sheegeen in magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ay ka dhex wadaan falal amniga markaasi liddi ku ah. Wasiirka amniga maamulkaasi, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada ay kusoo kordheen siyaasiyiin si hoose u sheegaya in ay yihiin musharaxiin, balse amniga qalqalgelinaya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in ay markaasi maqleen rag siyaasiyiin ah oo Baydhabo gudaheeda hub ku iibsanaya, asagoona sheegay in cid walba ay Koonfur Galbeed isku soo sharixi karto, balse aan la aqbali doonin cid walba oo amniga wax u dhibaysa. Waxaa magaalada Baydhabo ku jira siyaasiyiin si hoose u sheegaya in ay musharaxiin yihiin, balse haddana amniga qalqal ku haya oo hub aruursi wada. Maxaa keenay in hub la iibsado? Annaga cidna ugama dulqaadan doono in ay amniga wax u dhimaan. Cid walba oo markaasi Koonfur Galbeed u dhalatay way isi soo sharaxi kartaa, laakiin ma aqbali doono in markaasi la qalqalgeliyo amniga, ayuu yidhi wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed. Dhinaca kale, wasiirka oo ka hadlay amniga guud ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay markaasi xoojiyeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna shacabka ka dalbaday inay garab siiyaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in Koonfur Galbeed la geliyo xaalad dagaal, asagoo digniin u diray siyaasiyiintaasi qalqalka ka wada Baydhaba ee lasoo sheegayo in ay u sharaxan yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan doorashadiisu ay Baydhaba ka qabsoomi doonto. Iminkana Tukaraq. Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay madaafiic isku weydaarsadeen gudaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaafiicdan oo ahayd mid xoogan ayaa la sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen iyaga oo ku kala sugan fariisimaha ay ku kala leeyihiin deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa lagu soo warramaya inay walaac xoogan ay ku beertay arrintan, kuwaasi oo saameyn xoogan ay ku yeesheen dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Xiriiro aan la samaynay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan madaafiicda cusub ee laga maqlay Tukaraq. Tan iyo markii ciidamada Somaliland ay la wareegeen qaybo ka mid a Tukaraq ayaa waxaa halkaasi ka jira xiisad u dhexaysa labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, waxaana dadkii halkaasi ku sugnaa inta badan ay isaga barakaceen deegaanka Tukaraq iyagoo u hayaamay deegaano kale. Waxaana lasoo sheegayaa in iminka tiro yar oo ku hartay Tukaraq ay qorsheynayaan in halkaa isaga hayaamaan. Magaalada Gaalkacyana, ciidamada isku dhafka ah ee u xil saaran ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay kooxo markaasi dil iyo dhaawac ka geystay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dabley hubaysan oo la sheegay inay ka caraysnaayeen xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo doonayay inay arbushaad ku sameeyaan amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ayaa waxay sheegeen inay soo qabteen ku dhowaad saddex ruux oo falkan lagu eedeynayo, islamarkaasina hadda ay ku wadaan baaritaano. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dadka shacabka ah ay ka caawiyeen soo qabashada kooxaha geystay dilka iyo dhaawaca ee markaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa soo hagaagaya tan iyo markii halkaasi ciidama isku dhafa loo sameeyey, kuwaasi oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Iminkana gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo sheegaya in ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan bar kontarool oo ku taala deegaankaasi oo ahayd meel lagu qaado lacagta canshuurta ee gaadiidka Hirshabeelle. Xiisadan ayaa la sheegay inay timid kadib markii ciidamo militari ah ay markaasi gelinkii dambe ee shalay ay qabsadeen xarunta canshuuraha Hirshabeelle ee deegaanka Ceel Cadde, Islamarkaasina ay qaateen lacag ku dhow 200 oo milyan oo shilin Soomaali ah oo goobtaasi taalay. Ciidamadaasi ayaa waxaa hogaaminayay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Qoondhe, waxaana la sheegay in markaasi lasoo duldhigay ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku socda amar ka soo baxay Genaraal Coronto, taliyaha qeybta ee maamulka Hirshabelle. Waxaana hogaaminayay ciidamadaasi sargaal magaciisa lagu soo gaabiyey Sanay, oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka, gaar ahaan gaadiidleyda, ayaa walaac xoog leh ka muujiyey ammaanka, maadaama halkaasi ay tahay meel marin u ah gaadiidka ka baxa magaalada Muqdisho ee gala gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo kusii jeeda gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Labada dhinac ee militariga Soomaaliya ee isku hor fadhiya deegaanka Ceelcadde ayaa la sheegayaa inay wataan gaadiid dagaal iyo ciidamo badan, waxaana aad looga cabsanayaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho haddii aan dib ugu laabanana, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa daafuray adeega taakulaynta internetka ee isku xirka jaamacadaha dalka iyo kuwa caalamka, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada waxbarashada sare ee dalka ayaa waxa uu bixin doonaa internet bilaasha oo ay ka faa'iidaysan doonaan xarumaha jaamacadaha dalka, iyaga oo ku xirmaya kuwa dibadda, si markaasi ay ugu fududaato cilmi baarista. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka iyo maamulka shabakada waxbarashada iyo cilmi baarista Soomaaliyeed ee Somali Research Education Network ee loo yaqaano Somali REN. Injineer Cabdi Caashuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii loogu faa'iideyn lahaa ardayda Soomaaliyeed tiknolojiyadda casriga, oo uu sheegay inay muhiim u tahay jiilka maanta waxbaranaya. Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumadda uu yahay in wasaarad walba kaalinteeda ay ka qaadato horumarka dalka oo markaasi haatan ku socda kobac xoogan. Adeegan wejigiisa koowaad waxaa ka faa'iidaysan doona lix ka mid a jaamacadaha dalka, iyadoo oo qorshuhu uu yahay in la gaarsiiyo dhammaan xarumaha jaamacadaha ee dalka ku yaalla oo dhan. Xarunta taakulaynta iyo isku xirka internetka jaamacadaha ayaa waxaa lagu hirgeliyey iskaashiga mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay kaabayeen Bangiga Adduunka iyo shabakada Somali REN. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Hindiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Suchitra Duraya, iyo wafdi ay hogaaminaysay, waxayna ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee labada dal iyo habka ugu wanaagsan ee ay u wada shaqayn karaan labada dowladood ee Hindiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Hindiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa iska xaal waraystay xaaladaha labada wadan iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya, waxayna isla garteen in lasii xoojiyo xiriirka wanaagsan ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Hindiya si shacabka labada dal ay u kala faa'iidaystaan. Safiiradda dowladda Hindiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sharaxday qorshaha ay dowladda Hindiya doonayso inay kula shaqayso Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay usoo bandhigtay mashaariic dhowra oo ay dowladda Hindiya ka hirgelin doonto Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ay kulanka ku heliyeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa madaxda Hindiya ku bogaadiyey sida wanaagsan ee ay Soomaaliya ula shaqeeyaan, waxa uuna ku dhiirigeliyey shaqooyinka horumarka leh ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu dib u naqshadeeyo diyaaradda madaxweynaha ee Air Force One, balse isaga xitaa ma hubo inuu isticmaali doono iyo in kale. Trump oo waraysi siiyey telefishinka CBS ayaa sheegay in diyaaradda cusub ay lahaan doonto midabada guduudka, caddaanka iyo buluga, balse waxa ay diyaar noqon kartaa sanadka 2021-da oo ah marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Trump, wuxuuna keliya isticmaali doonaa haddii dib loo doorto mar kale. Diyaaradda Air Force One ayaa ka kooban laba diyaaradood, Midii koowaad waxa ay markii ugu horeysa duushay sanadkii 1959-kii. Dad badan ayaa durba dhaleeceeyey go-aanka Madaxweyne Trump, waxa ayna sheegeen in diyaaradda uu qorsheynayo in dib loo kiciyo ay u midaba eg tahay tan uu wato madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa qorshahan la sheegay uu ku kicinayo diyaaradda Air Force One ee u qaaska ah madaxweynaha dalka Maraykanka in markaasi uu kaga gol leeyahay sidii waxyaaba cusub ugu soo kordhi lahaa dalka Maraykanka. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayso inay kusoo gaaraan wararka Garaad TV daqiiqad kasta, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan.